Ma sixi karno Soomaaliya haddii annaga laftigeyga wax naga khaldan yihiin. Haddii annaga wax naga khaldan yihiin, hadda see qof kale u dhahaysa adaa khaldan? Waa adagta. Xamar baana la dhihi karin, maamul kale aan la dhihi karin, waa in annagu saxnaa. Marka aan ku dadaallo, weliba raggiina gacanta ku haya wasaaradda arrimaha gudaha iyo guddiga doorashadu ay nagala joogaan, in shuruucdaas aan loo leexin sida hadba qof rabo oo hadhow outcome-ka soo baxa adiga kaa ku qanciya. Waa in wax dadka u dhaxeeya lagu dhaqaa, hadhowna la dhaqi karo oo lagu dhaqmi karo. Intaas waxaan kaga gudbayaa arartayda hore. Sharcigu sidiisa inta kale, law number 7, wax badan oo commentiya ma laha. Intii aan ku dardarnay iyo tilmaamihii aan ku dardarnay way ka muuqdaan. Meelo yar yaroo u baahan, anugu waxaa iga badiya Wasiir Fu'aad oo isaguna guddoomiye guddi doorasho soo noqday, guddoomiye guddiga doorashadana waa fadhiyaa, baarlamenteerina soo noqday, xildhibaan soo noqday, iyo xildhibaan Taraag oo hadda xildhibaan ah baa nala jooga. Meelaha dastuurka sharciga law number 7 uu isleedahay sharciga dastuurka noo yaalay xoogaa uu dhaafsiisan yahay, in laiswaafajiyo bay u baahantah. Sida meelaha ay ku qorantahay hadda Ismaaciil sheegayay oo ahayd meelo dalka ah baan Puntland ka dhignay. Dastuurka waxaa ku qoran dalka. Marka adoo xagga haddaa Puntland ka dhigtid, xaggana dal ku qoran tahay, ama dastuurka ha laga dhigo Puntland ama xagga ha laga dhigo dalka, iyaduna waa qodob. Qodobada intooda kale kolleyba xadaynta iyo degmooyinka iyo siday kale yihiin, da'da qofka noqonaya maayarka, anu waxaan qabaa aad ba u yartaa, 35 jir.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta halkan waxaan ku soo gebagabaynay xeerkii lagu maamulayay degmooyinka iyo gobollada lagu naanaysi jiray sharciga number 7, law number 7, oo dib eegis ay ku socotay oo aan soo wadnay 6dii bilood oo ugu dambaysay ilaa iyo bishii December 2024 aan soo wadnay. Wuxuu soo maray dhammaan gobollada, sideed kulan oo hore, sideed kulan buu soo maray, kanaa maanta kii sideedaad ah. Wuxuu soo maray Gaalkacayo, wuxuu soo maray Gorowe, wuxuu soo maray Qardho, wuxuu soo maray Boosaaso, wuxuu soo maray Baran, wuxuu soo maray Bareeda. Meelo badanna waa ku celcelinay. Gobollada dhan saasuu u soo maray. Si fiican oo ballaaran ayaa looga qayb qaatay oo bulshada maaragtay reer Puntland ay uga qayb qaateen, hadday tahay guddiga doorashada, hadday tahay xisbiyada siyaasadda, hadday tahay ururada bulshada, hadday tahay hay'adaha dowladda, hadday tahay shacabka, jaamacadaha, research centerska, dhammaan si weyn baa looga qayb qaatay. Waxaan qabaa inaan si faahfaahsan loo lafaguray oo maaragtay looga baaraan degay. Waxaan rajaynaynaa sharcigaani inuu noqdo sharci waara, wax badan baahiyihii jiray ka bedela. Wuxuu sharcigaani ku dhisan yahay baahiyihii ka soo baxay markii doorashada la galay iyo weaknesskii soo baxay. Si dhaqsa ayaan jecelahay sharciga inaan golayaasha dowladda u geyno oo golaha baarlamaanka iyo golaha xukuumadda u geyno. Kala fadhigaan baan jeclahay inaan ka gaarsiino, dabeedna inaan faafinaan jecelahay. Waxaana jeclahay sharcigaan uu noqdo mid wax weyn ka bedela qaabka wada shaqaynta dowladda.